Xogo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodi ah uu ku tegay dalka Israa'iil, isaga oo maalnimadii shalayna ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uga sii gudbay Israa'iil. Haddaba safarkaasi iyo waxyaabaha ku geedaaman ayaynu barnaamijkan dhammaantiiba kaga hadli doonaa. Waxaana ila falanqeyn doono khabiir arrimahaasi aada ugu xeel dheer, waa Doctor Shade. Doctor Shade, marka hore soo dhawow. Marka labaad, haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya dalka waa ka maqan yahay, isla markaana waxaa soo baxayo xogo ah in Israel uu tegay ee habeenimada xalayna uu saasoo kale safar qarsoodi ah uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Maxay tahay waxyaabaha uu isla qarinaya madaxweynaha, isagoo ah madaxweyne dhan oo dal dhan hogaaminayo, maamuus iyo maqaam intaa mataqaanaya leh?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Madaxweynaha Soomaaliya safarkan uu dalka Israa'iil ku tegey waa safar lama filaana, dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo caalamka intiisa kalena ku noqotay, dadka muslimiin caalam islaamna ku noqotay arrin mucjiso ah. Madaxweyne dal muslim ah kasoo jeeda oo haddana Soomaali, oo sida la wada ogsoon yahayba ay ayadii Israa'iil ayna isku fiicnayn, Soomaalina ay guud ahaanba dalkaasi ay u arkaan cadowgooda koowaad ee caalamka, ayadoo Israa'iil sida la ogsoon yahay ay tahay cadowga islaamka, haddana madaxweynihii Soomaaliya inuu dalka Israa'iil uu ku tago dhuumaal guud ahaanba laga qariyay warbaahinta dalka iyo ta caalamkaba ayaa noqotay midda inta badan baraha bulshada aadka u haysata ee bulshada Soomaaliyeedna si weyn isu weydiinayaan, iyadoo mooday madaxweynaha Jamhuuriyadda waa Xasan Sheekh Maxamuude inuu gebi ahaanba uu baal maray madax banaanida dalka iyo dalkan shareecada islaamka u degan iyo guud ahaanba, iyadoo arrintaasi ay noqotay mid laba filaan ah. Sida la wada ogsoon yahayba, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaada ayaa sida la ogsoon yahay wuxuu yahay taliyaha sirdoonka qaranka ama hay'adda nabad sugidda, asagoo madaxa ugu sarreeya ayaa Mahad Salaad dhowaan waxaa soo bad xogo muhiim ah in uu Mahad Salaad xidhiir wanaagsan nimankaasi lele Israa'iil uu yahayba xaruntiisa koowaad ay tahay uu ka qaato go'aamada ugu dambeeya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay u caddahay inuu amarkan uu ka imanayo hay'adda nabad sugidda, Xasan Sheekh Maxamuudna uu Mahad Salaad cadaadiska uu saarayo iyo meeshaasi waxa ka soo socda oo guud ahaanba bulshada Soomaaliya khatar weyn ku ah.
Laakiin madaxweynuhu dal madax bannaan ayuu madaxweyne ka yahay. Haddii uu safar rasmi ah uu ku tago Israa'iil, isaga maxaa oga ba'aya?
Asaga waxaa uga baaya madaxweynaha waa madaxweyne muslima ee dal muslima madaxweyne ka yahay. Dadka Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiina. Israa'iil wax ay Soomaali kala maqan tahay oon dhib ahayn iyo diin la'aan aan ahayn ma jiro. Marka safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee haddana aan warbaahinta lala socodsiin iyo danaha Soomaaliya ka geli kara Israa'iil ayay dadku si weyn isu weydiin karaan. Taasaa waxay tahay arrinta la yaab kale.
Maxay tahay marka Israa'iil, maadaama iyada lafteeda aqoonsi fiican aysan muxuaha wadamo islaamka aysan ka haysan, haddana saameyn weyn aysan Soomaaliya aysan ku lahayn, dhaqaale aysan siin karin, maxay tahay marka sababta loogu dhuumanayo isla markaana mataqaana loogu tagayo?
Waxay tahay arrintaas waxay caddaynaysaa diin la'aanta meesha ka jirta iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba rabo Soomaaliya inuu hoosgeeyo Israa'iil oo Soomaalina ay noqoto dal Israa'iil hoostaga, sida dalalka inta badan ay Israa'iil xaaraanta ku haysato. Marka dalkii Soomaaliya in la afduubayo, gebi ahaanba laga leexinayo wadadiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadadii lagu doortay iyo siday dadka Soomaaliya u soo dhaweeyey ay madani gebi ahaanba laga leexinayo. Marka taas waxay muujinaysaa mas'uuliyad xumo guud ahaanba soo wajahday xoogaga hadda wadanka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kale oo hoos tagtaba. Marka dadka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay arrintaas inay si weyn uga ridaan, madaxweynaha la xisaabtamaan. Madaxweynaha iyagaa soo doortay, ayagu matalaadooda ku joogaa, inay dadku la xisaabtamaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa Israa'iil uu asaga maanta uga baahan yahay ama Israa'iil waxa ay nagala maqan tahay oon dhab iyo Islaam nacayb iyo dadkan Soomaaliyeed oo guud ahaanba hoos loo dhigo islaamnimadooda iyo dhib uga yimaada dalalka caalamka ay cadowga ku tahay unba arrintaas meeshaan bay ka imanaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas sumcad xumo ayuu kala kulmay. Arrintaana Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku noqonaysaa cambaar madow weligeed aan go'ayn.
Waxaan la soconnaa in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda NISA, inuu ka mid yahay ardaydii kasoo baxay dalka Masar, isla markaana dadka qaarna ay sheegaan inay ka mid yihiin arday fara ku-tiris ah oo gacansaar la lahaa dalka Israa'iil. Sidoo kale xilliga hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh la dooranayna, waxaa li kaalin mug leh ayuu ku lahaa in Xasan uu soo baxo, isagoo weliba kharashaad fara badanna ku bixinay. Ma dhici kartaa kharashaadkaasi lafteeda in qeyb ka mid Israa'iil laga soo qaaday, Xasanna uu ku khasbanya marka inuu ballantaasi inuu fuliyo?
Arrintaasi way u muuqataaba, sababtoy tahay haddana Xasan Sheekh Maxamuud una Israa'iil wax xidhiidha ka dhexayn ama doorashadiisii ayna qoladaasi Israa'iiliinta ayna lug ku lahayn ama kharash unu ka gelin, inuu Israa'iil tago Xasan Sheekh Maxamuud ama xidhiidhba ka dhexeeyo way adkaan lahayd. Marka waxay caddaynaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud weligiiba uu lalahaa Israa'iil xidhiidh, xoogagan uu Mahad Salaad u horeeyana ay guud ahaanba ayaguna isku xidhaha guud uu Mahad Salaad yahay. Marka dalkii Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan baa leen. Xaaladda Soomaaliya mid la saadaalin kara maha. Siyaasadii gudaha ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday, ayadoo dalka amniga uu faraha ka baxay, maalin kasta Muqdisho laisku dilayo, eraboodka laisku haysto oo guud ahaanba xaaladdu ay khatar dalka weyne ku jirto, Haddana moodaa madaxdii Soomaaliyeed inay u kala baxsanayaan Israa'iil oo ahaa mid khatar ku ah guud ahaan jiritaanka dalka.
Midan elaboorka aad way mahadsan tahay. Midan elaboorka way u imaan doonaa shaqaaqadii maanta ka dhacday. Sidoo kale waxaan la soconnaa madaxweynaha Soomaaliya inta badan waxaa weheliso gabadhiisa Jihaan oo safar kasta uu aadayo mataqaana u raacdo. Gabadhaasi xilka ay haysa muxuu yahay?
Jihaan gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay waxay ku wareegtay guud ahaanba wasaaraddii arrimaha dibadda ayay afduub ku haysataa. Ninkii loo doortay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya gebi ahaanba waxaa afduub ku qabsatay gabadhaas. Gabadha hadda waxay ku socotaa magaca wasiirka arrimaha dibadda, ayadana ka ah dalka Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda wadanka Soomaaliya. Sida la wada ogsoon yahay waa 4.5. Ninka kursigaasi ku matala beeshiisa ee 4.5 ka ku fadhiya waxaa la rabay inuu xuquuqdiisa iyo xaqii uu lahaa inuu wasiirka asagu noqdo uu dalka Soomaaliya matalo inuu u hadlaa rabay. Marka arrintan waxay cadaynaysaa inay guud ahaanba dalka Soomaaliya la afduubtay, ay xoogo gacanta ugu dhacday, ayadoo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda tahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Inta badanna media kasoo muuqata muuqaalada iyo inta badan kursiga ay ku matalayso wasaaradda arrimaha dibaddana ay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud markasta ay kaamerad ku qabanayso. Marka arrintaas waxay noqotay arrin lama filaan ah, dadkii Soomaaliyeedna guud ahaanba ay hadda qarka u saaran yihiin in dowladda Soomaaliya lagala laabto xasaanadii iyo guud ahaanba aaminaadii ka dhexaysay bulshada Soomaaliyeed. Wixii markii hore dhoobdhoobka ee dadku ay isku hayeen ayay muddo gebi ahaanba hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu afduubay isaga gabadhiisa iyo xooga garab ka siinay. Wasiirka arrimaha dibaddana meel uu ku dambeeyay lama garanayo, jaan iyo cirib meel u dhigay, asagana maqal iyo muuqaal toona lagama hayo. Marka dadka u matalay u baahan yihiin inay istaagaan oo ninka xuquuqdiisa raadiyaan.
Waad mahadsan tahay. Anuu imaana marka shaqaaqada ka dhacday maanta elaboorka. Waxaa maanta ay israsaasin ka dhacday amaba mataqaana gebi ahaanba la joojiyay duulimaadyadii imaanayay ee garoonka weyn ee Aadan Cadde. Haddaba maxay salka ku haysay dhibaatada maanta ka dhacday elaboorka?
Dhibaatada garoonka ka dhacday waayadii ugu dambeysayba eraboodkan iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho xaaladeeda amni faraha ayay kasii baxaysay. Eraboodka waxaad moodaa in ay isku hayaan shakhsiyaad uu u gacan galay inay ganacsi ka sameeyaan raba, uu kow ka yahay Mahad Salaad. Marka eraboodku waxa uu salka ku hayaa dhibaatadeeda xukunka iyo qaabka loo maamulayo, ayadoo sidaan wada ogsoonima dhowaan ay saraakiil sarsare iyo golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare guud ahaanba ay si weyn uga qayliyaan xaaladda guud ee airportka iyo shakhsiyaadka uu gacanta u galay oo la ogyahay meesha ay sal ku leeyihiin, meesha ay kasoo jeedaan iyo qaabka ay wax u jahayn doonaan iyo maamulka airportkaas inuu khatar geli doono. Ayaa haddana isku dhaca maanta ka dhacay airportkaasi waxa uu caddaynayaa inaan lagu kalsoonaan karin guud ahaanba airportkii magaalada Muqdisho, xaaladuna ay aad u adagtahay, maamulka dalkana uu faraha ka baxay, marba marka ka dambeysana ay xaaladdu aad iyo aad usii cakirmayso. Airportkana maanta isku rasaaseyn baa ka dhacday, xataa duulumaadkii dalka gudihiisa ayaa hakad galay. Xaaladaasuna waa mid sumcad xumo ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo baahan yahay bulshadu inay si weyn iyo xildhibaanada oo la xisaabtamaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee guud ahaanba moodid inuu ka jeedsaday jahayntii dalka iyo midnimadii dalka, oo xaaladiisa aad moodid inuu ku mashquulsan yahay arrimo aan maanta Soomaaliya u olin, bulshada Soomaaliyeedna ayna u baahneen waqtigan, ayadooba xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu hadda uu wax ku wajahaya aad moodid mid aan sii socon doonin, bulshaduna inay kacdoon samayn doonto, xildhibaanaduna inay la xisaabtami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa.
48 saac ee u dambeysay waxaa ka dhacay dalka Soomaaliya arrimo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin in 13 ka mid ah macawisleydii beesha Xawaadle in hal meel lagu dilay, kuwaasi oo weliba kusoo dhaawacmay dagaalkii ay kula jireen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dhacay isagana in uu Muuse Suudiyey intuu ka istaagay aqalka sare uu caddeeyey in Mahad Salaad uu dalka afduub uu ku haysto, isaga weliba Cabdi Qaybdiid. Marka arrimahaasi oo dhan dhacay weliba ee ka mid tahayna midan elaboorka maanta, dhammaan waxay mataqaanaa ku biishuwanaysay Mahad Salaad iyo weliba dhibaatada uu dalka uu ku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan iska qaban karin?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa markii hore horta markay doorashada galayeen waxay ku galeen xisbi la dhaho Damjadiid. Damjadiidkii waxaad moodaa inay shaqayn weyday oo shakhsiyaad keli ah ay uu gacanta u galay oo Mahad Salaad uu kow ka yahay. Gebi ahaana Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa matalaadiisii iyo awooddiisii madaxweynimo in ay meesha ka baxda, iyadoo xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay. Saraakiisha lagu laayay macawisleyda ee magaalada Muqdisho lagu laayay arrin iska cad bay ahayd, sharqool bay ahayd. Saraakiisha guriga ay ku jiraan iyo guriga lagu laayay waxay ahayd meel ay dowladda Soomaaliya qaybihii ugu awooda badnaa halka ay deganaayeen. Marka maadaamay nimankan niman dhaawac ahaayeen, see qaabka guriga loo galay iyo qaabka ay nimankan soo galay argixisada ay ku fuliyeen waxay qaab qorshaysan, meel ay soo geli karaan maahayn, meel ay sir iyo xog ka heli karaan maahayn. Hay'adda nabad sugidda waxaad moodaa inay arrintaas iyadu si weyn uga dambeyso. Hay'adda arrintan ayaa arrin siyaasaysan oo gebi ahaanba qoyskan ama beesha Xawaadle si weyn loogu baadagoobaya ama iyaga lagu xumeynayay. Hawshanna hawsha aad bay u kacsan tahay, bulshaduna ama beesha inta badan saraakiishaas ay kasoo jeedaan aad bay u kacsan tahay. Isla xisaabtan weyn baa jira. Xaaladda siyaasadeed ee dalkao dhan baad hadda moodaa inay faraha kasii baxayso, ayadoo inta badan wax walba ay Mahad Salaad uu tunka saaranayo.
Hay-adiisuna ay faragelin weyn ku haysa hay-adihii kale ee dowladda ee madaxa banaana. Xaaladuna lama garan doono meesha ay ku dambeyn doonto. Mahad Salaadna waxaad moodaa inuu hadda wajihi doono xaalad aada u adag oo laga yaaba in karkaarka la weydaraadiyo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo afmeerinaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeerinay safarka qarsoodiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Israa'iil. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waa mahadsantiin.